War soo dhawaada asxaabay, war fiidogana hala share gareeyo, hala soo wada gaadhsiiyo lijinkii weynaa ee gobolka Burcayna kala soo hadlaya. Ilma adeerayaal, 91-kii dalka waxaa dumiyey calacas oo dadka ummadda Ilaahay barakiciyey oo madaxa isu geliyey. Maanta waxa weeye waxaa khaati laga taagayay sulaadiin. Ilaah baan kugu dhaarshee, ma suldaan xusbi galay oo saddexda xusbi ka soo kala jeeda oo af siyaasadaysan ku hadlaya ayaa qarankii doonaya in waxa weye qaranku ka dhaqaaqinayay? Annaga maanta waxaan luu sheegaynaa Cabdullahi Sandheerow iyo jananka bilayska iyo waxa weeye madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo shanta nabadgelyadaba, annagu waxa weeye go' shaal ah iyo dowladnimadu laisbarbar wadi maayo. Waxa weeye go' shaal ah oo siyaasadaysan oo hudheelada lala taagan yahay oo qabiilooyinka lagu kicinayo, waxa weeye ummadda reer Somaliland faa'iidadeedu ma soo sidaan, uma soo sidaan. Waxa weeye suldaan qurbajoog ku xidhan yahay oo lacag u soo diraya oo waxa weeye sidii waxa weeye ciyaal sida jirida dadka isku diraya looma baahna. Dowladdu arrinkaa waxa weeye tallaabo deg deg ah ka qaado, tallaabo deg deg ah laga qaado. Sulaadiintu guuxoodii bay ka dheereeyeen, sulaadiintu guuxoodii bay ka dheereeyeen, hudheeladay taagan yihiin. War suldaanka ninka gurigiisa fadhiya baa suldaana, ninka gurigiisa fadhiya ayaa suldaana. Ma arki karno madax dhaqameed hudheel taagan oo ummadda kicinaya oo bulshada kicinaya. Si deg dega dowladda waxa ku qabato. Sidooga madaxweynaha lagu share gareeyo, ummadda reer Somaliland ha lagu share gareeyo. War suldaankan suldaankaad mooday maaha, war suldaankan qofkaad moodaysa maaha, war suldaankan maaha qof caadiyaba, waa suldaan waxa weeye ku xidhan qurbajoog. Ha, qurbajoogna waxay ku xidhan yihiin Xamar. Ha, lacag baa loo soo shubaya, waxa weeye dadku kicinaya, qabiilooyinku kala guraya. Annagoo reer hebela, war wax reer hebel ma jiraan dalkan Somaliland baa ka jirta. Maanta laga bilaabana waxa weeye halkii Muuse iskaga tiiriyey, Muuse Biixi sulaadinta halkuu iskaga tiiriyey ayaan dowladda ka doonaa inay iskaga tiiriso. Suldaan dambe oon amar ka qaadanaynaana ma jiro. Waxay noo sheegi karaan ma jiro. Ha, waxay noo sheegi karaan ma jiro. Dalka caaqilaa ka shaqan jira, caaqilada hala soo ciyaarsiiyo. Ha, caaqiladii hala soo ciyaarsiiyo. Ilaah baan kugu dhaashay, ma waxaa la arkay suldaan ummaddiisii iyo mustaqbalkiisii iyo rajadiisii iyo horumarkiisii iyo dowladnimadiisii ka daba shaqaynaya oo la xintamaya oo ummadda kicinaya? Ma waxaa la arkay suldaan daba socdaa dembiile, qof dembiile ah ila si bilaa shuruudaa loo soo daayo? Waxa weeye sharcigu ha shaqeeyo. Waxaana leenahay madaxweyne, madaxweyne, isku shaandhayn baanu kaa doonaynaa, isku shaandhayn baanu kaa doonaynaa. Madaxweyne, ha naga dhaga adaygin, bilaadanka ha ka dhaga adaygin, isku shaandhayn samee baan kuri madaxweyne. Sidoo kana hala share gareeyo.